Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo ay weheliyaan xubno ka tirsan labada gole ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa soo gaaray magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada qalabka sida gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa markii uu ka soo degay diyaaradda uu saarnaa waxa uu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda, asigoona salaan mid mid ugu gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii iyo dadweynihii garoonka ku sugnaa ee ka qaybgalay soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee degmada Beledweyne kaga ambabaxay dhanka deegaanka Ceelgaal oo Beledweyne qiyaastii 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga xiga magaalada, si ay indhaindhayn ugu soo sameeyaan xaddiga uu leegyahay burburka buundadaasi ka soo gaaray roobabkii dhowaan ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka iyo dhismaha ka socda buundadaasi oo ah halbowlaha marinka gaadiidkiisa kala gudba gobolada koonfurta iyo waqooyiga dalka. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu horeyn warbixin ka dhageystay injineerada dhisaya buundada, guddiga gaadiidleyda gobolka iyo maamulka gobolka ee wada dhismaha iminka ka socda buundada deegaanka Ceelgaal. Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadiah ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, islamarkaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyay deegaanka Ceelgaal.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa ka dhacay khayr oo Ilaahayna siiyey, waa roob. Annagoo abaar joogno oo dhibaataysan oo Ilaahay gacmaha u taagayno ayay roob asimid. Roobkii wuxuuna gaarsiiyey xoogaa mataqaanaa jag ah. Alxamdulilaah, ummaddii way qabowday, way fiicnaatay. Waxaa dilaacay mataqaanaa buundadii Ceelgaal oo dilaacday ayaa mataqaanaa aan ku soo baxnay. Wixii mataqaanaa maamulka ahay halkaana iskugu nimid, shacabka inaan kaashannay, Ilaahaan tala saarannay, shaqadaanaan ka qabannay, waa ku dhex jirnaa. Adigana maantaad nagu soo biirtay, ku soo dhowow.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar ayaa kelmado soo dhaweynaya kadib waxa uu faahfaahin uu ka siiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa burburka soo gaara buundada iyo dhismaha ka socda buundada iyo halka uu marayo.
Mudane madaxweyne, soo dhowow Hiiraan, ku soo dhowow, ku soo dhowow degmada Beledweyne oo caasimad u ah, ku soo dhowow dhibkii ka dhacay Ceelgaal. Sida guddoomiyaha degmada u sheegay, annaga Ilaahay aan roob ka tuugna iyadoo abaaru lahayso. Roobkii Ilaahay waa noo keenay, baryadayna Ilaaha aqbalay. Dhulka Hiiraan 80% waa roobsayey. Xoolaha abaartu dayday, dadkii abaartu dayday, biyaa la helay. Laakiin walaxan haddaan iskugu tagno, Ilaahay u tala saarano, aan samaysan karno dhallahoo rujujuca aan roobkii keeno, sida buundooyinka iyo jidadka iyo guri dhallahoo cid maskiin huleedoo dumay iyo waxyaabahaas. Waxay ila tahay marka wax bila'aadanku iyuu ka tashado uu samaysan karo waaye. Kii dhibkaanu dhacay maalinkii dambe ilaa hadda annagu meeshaanaan joognay, bulshadaan wax la qaybsanaynay, dhibkaan la qaybsanaynay, waxaan suurtagalahaynaan kala talinaynay, wixii suurtagal ahaan aan kula jirnay. Haddii Alla idmo, meeshaanaan jiifnay, adigana Ilaaha noo keenay, waana ku sugaynay. Dadkuna waa kugu talagelaayeen, dalkuna waa kugu talagelaayey, annagana waa kugu soo dhowaynaynaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in buundada deegaanka Ceelgaal ay tahay buundo taariikhi ah isku xirta gobolada koonfurta ee waqooyiga dalka, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dhismaheeda iyagoo u kaashanaya dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka iyo dadka qurba joogta ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle.
Dhibaatooyinka ka dhashay roobabka run ahaantii oo buundadaanu hadda ay ugu weyn tahay. Buundadaanu waa buundo muhiima, waa buundo halbowlaa, waa buundo isku xirta waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, waa buundo runtii taariikh leh. Waa buundooyinkii la dhisay sodomeeyadii wakhtigii Talyaaniga fashiistaha ay ku duulayeen Etoobiya. Meelo qaarkoodna wakhtigaas wax ka dambeeyoo laga qabto micno lahu ma jiraan. Annagu haddaan muxuu ahay ummadda Hirshabeelle iyo ummadda Hiiraan iyo deegaanka Beledweyne haddaan nahay, waa inaan wixii aan qabsan karna aan qabsannaa. Runtiina shaqada wanaagsan oo buundadan laga qabtay waxay tusaale u tahay haddii dadku ay isgarabsadaan, waxay isku darsadaanna si ay u jeedaan oo laalaab lahayn in loo maamula ay aaminsan yihiin, wax kastaa suurtagala. Sidaas daraaddeed tusaale waxay u tahay wax in la qabsado haddii la rabo.
Waxaa u horeeya in ummadda la kalsooni geliyo oo kalsooni la geliyo oo la tuso waxooda in loo beeqaaminaayo, looguna shaqaynayo, aan laga maamul xumaynayn. Taasaa marka ee keeni doonta in buundadaana aan samayno. Jidkuna runtii dhibaato xoog laha ka muuqda, meelo fara badan ee buundooyinku waa buuxsameen, meelo badan jidku waa ka soo qormay oo baabuurta iskuma dhaafi karto. Jidkaanuna muhiimadda uu u leeyahay ee degaanadan waad ogsoontihiin. Markaan annagu meesha ugu dambaysa aan gaarno oo wixii annagu aan qabsan karno aan derbiga aan soo taabanno, waxaan la kaashan doonnaa muxuu ahay AMISOM, waxaan la kaashan doonnaa UN-ka xafiiska oo Beledweyne, waxaan la kaashan doonnaa deeqbixiyaasha, waxaan la kaashan doonnaa dowladda dhexe, waxaan la kaashan doonnaa dadka qurba joogta oo kasoo horjeeda, kasoo jeeda Hiiraan iyo Hirshabeelle iyo Beledweyne. Laakiin waa inaan marka hore u muujinnaa inaan annagu dad wixii loo dhiibanay muxuu ahay meel fiican marsiinaya inaan nahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.